Waxaynu soo gaarnay Zoomka qaybtii u dambeysay ee caawa oo aynu markaa, haddii Ilaahay qadar, ugu hambalyeyn doono ardaydii dadaashay ee wiigan levelada waxbarasho ka gudbay. Fadlan, marka ugu horreysa waxaan kaa codsanaya arday kasta oo halkaa sawirkiisa aad ka aragtay magaciisa inaad, maasha Allah, hambaliyo ku dhiirigelisid, magaciisana aad soo qortid. Xaqiiqatan ardaydana way dadaaleen, waqti badan bay ku bixiyeen waxbarashada, waana ardada wiigan gudbaysa weeyaan. Waxaan rabnaa inay shidaal u noqoto ardaydan wiiga dambana inay diyaariyaan course-ka ku xigaan ka rabnaa, insha Allah. Marka ardayga magaciisa soo qor, hambalina ha ka tegin. Ardayda u horeysa aan soo qaadanayo waa Hilaal Daahir oo basic Englishka ama qaybta Englishka basic ah ayay dhamaysay. English qaybta basic ah ardaygu 3 bilood ka yar ayuu ku diyaarin karayaa hadduu dadaalayo. Hilaal waxay joogtaa magaalada Boosaaso. Iyada iyo ardayda Englishka baranaysa hambalyaan leeyahay. Ka hambalyada Hilaal ayaan lagala bakayl. Magaceeda shaashada lagu soo qoro, magaceeda shaashada lagu soo qoro, insha Allah. Hambalyaan leeyahay. Ardayda ku xigtaan soo qaadanayno caawa ee rabnina hambalyayno ee dadaashay wiigan ee level ka soo dhamaysay waa arday dhigata dhanka forexka. Waxaa leeyahay Barlin Maxamed. Waxayna ka gudbaysaa qaybta technical analysis, yacni forexka qaybta levelka labaad ayay ka gudbaysaa, waayo toddoba level ayaa la maraa forexka. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ku xusiyo, haddaad xiiseynaysid forexka, habeen dambe Zoomka aan qabanayno 8da fiidnimo saacadda Geeska Africa, Zoomkaa soo gal. Yacni maalinta Axadda habeenkay Isniintu soo gelayso 8da fiidnimo Zoomkaas ka soo gal. Linkiga qolalka o dhan baa lasoo dhigaa, insha Allah. Oo haddaad xiiseynaysid forexka, habeenkaasaan falanqaynta kusoo qaadanaa iyo qaabka wax loo bartaba ee forexka. Marka Barlin waxaa leeyahay hambaliyo. Dhawaan bay weliba Barlin ugu sabirtay. Wiiga hore ayaan filaya inay ahayd markay ka gudbaysay basica, caawana levelkii labaad ayay ka gudubtay. Hambaliyo, maasha Allah, ku dhiirigeli please. Forexka toddoba level waxbarasho ayaa la maraya, level walba macallin baa kaa hubin doona, insha Allah. Ardayga ku xiga aan soo qaadanayo waa Cabdisamed Maxamed. Cabdisamed wuxuu ka gudbayaa dhanka IT-ga, basic computer, gaar ahaan barnaamijka Wordka ayuu dhameeyey. Marka magaciisa aan ku arko Cabdisamed Maxamed, shaashada kusoo qor please. Waa barnaamijkii labaad ee dhanka IT-ga marka laga hadlayo. Windows ayuu soo dhamay, Wordka ayaa ku xiga, wuxuuna joogaa magaalada Laascaanood ayuu joogaa. Cabdisamed hambali aan leeyahay, idinkuna maasha Allah hambali dhaha, ha kala bakhaylina, please and please. Waa dhanka IT-ga, computer science weeyaan. Ardaydani levelo kala duwan bay marayaan, la soco, insha Allah. Ardayda ku xigtaan soo qaadanayo waa Xamdi Khadar oo iyana dhanka IT-ga barnaamijka loo yaqaano softwareka. Software waxa weeye qaybaha softwareka sida loo qaybiyo iyo wuxuu yahay ayay baratay. Qaybta hardwareka coursekaas ku jira. Already waxay soo dhamaysay Xamdi Windowskii, Wordkii, Excelkii, Accesskii, PowerPointkii, social networkii, hardwarekii iyo softwarekii. Waa programkii sideedaad miya bay hadda dhamaynaysaa. Waxay joogtaa Laascaanood. Maasha Allah, hambali dhaha. Saasaan ka raba, ardaygu waa inuu sanka saas u geliyaa, waxa weye levelska waxbarasho u dhameeya, insha Allah. Hambaliyada ayaan lagala baqayn. Ardayga ugu dambeeya caawa aan raba inaan hambaliyeeyo waa Maxamed Axmed, wuxuuna kasii gudbayaa CompTIA Network Plus. Ardaygani wuxuu jooga magaalada Muqdisho. Intii nagu sabiiray week kasta hambaliyadiisu Maxamed Axmed way socotay. Marka intii la socotay Maxamed Axmed, hambali, maasha Allah, chatka ugu soo qora. Waa week kasta hal program ayuu dhameeyaa. Waa ardayda role modelka, waa ardayda o dhan weeyaan. Ya maasha Allah, hambali dhaha Maxamed. Yani kudooshmada waa inaad sida Maxamed oo kale week kasta hambaliyada sawirkaaga waa meesha laga arkaa, waa in sawirkaaga meesha laga arkaa. Waadna ku dadaali kartaa, waad noqon karaysaa. Meesha uu wadada uu soo maray haddaan tiriyo: Windowskii, Wordkii, Excelkii, Accesskii, PowerPoint uu soo leebsiiyey, social networkii, hardwarekii iyo softwarekii uu soo leeqa. Kadib muxuu ku xojiyey? Account software packagekii sida coursekii, general account, xisaabaadkiisi guud, hardwarekii iyo weliba waxaa leeyahay hardwareki, general account ku leeyahay, QuickBookii qaybta desktopka iyo QuickBook qaybta online, inta buu soo leebsiiyey. Kadib haddana wuxuu soo leebsiiyey qaybihii graphic designka, haddii aan lahayn Photoshopkii iyo Camtasia iyo Canvadii iyo detriba. Maasha Allah dheh, maasha Allah layihahdo. Hadda networkii ayuu kusii dhex socdaa, soo ma jeedaan? Yani sanku isu geliya, waa soconaya. Hadda waxa weeye network hadduu ka dhex baxo, qaybihii markaa software engineerka ayuu aadaya. Marka tacab buu geliyay, soma? Tacab buu geliyay ninkaas, soma? Maasha Allah dhah. Arday kastana waxaan ka rabaa saasa ka rabaa. Marka ardayda qaarna IT-ga iyo Englishka saas isugu wadaan. Waxa weeye hambali ha lagu celiya, insha Allah. Qaybtaas marka halkaasaan kaga baxaya. Marka maxaan kusoo afmeeri doonaa? Arday kasta isaga ayay ku xidhan tahay dadaalkiisa. Koorsooyinka uu baranayo websiteka sahalsoftware.com markaas uu dhex soconaya, courska u baahan yahay ayuu akhriyaya macluumaadkiisa, markaa iska diiwaangelinaya. Markuu isdiiwaan geliyo saa ku tegi maayo, waa inuu nala soo hadlaa oo macallinkii linkiga caawa siiyey Zoomka ama telefonada uu nagu soo xidho. Dabeedna group baa lagugu dari doonaa. Leaderkii ama macallinkii waxaan kuusoo sheegay baa noo kaa soo xidhi doonaa. Groupkaas marka lagu daro, macallin baa lagu xilsaari doonaa casharada kaa dhigaysa kula socda, soo ma jeedid? Macallinkaasa kula socon doona.
Maaha inaad website iska cashar iska diiwaan geliso, lacag bixisid maaha. Waa inaad nala soo hadashaa, groupka lagugu daraa. Soo clear ma warkaas? Markaa kadibna lagu socodsiiya insha Allah, step by step saa lagula socdaa. Marka wakaas waa kuwa koorsooyinkii. Inahaas ayaan markaa muuqaalka caawa aan ku safmeeri doona insha Allah. Haddii ay su-aala jiraan, qaybta chatka ee Zoomka kusoo qor haddeer intaan kula joogno insha Allah. Haddii kalena su-aalaha waxaad u diri kartaa macallinkii ama leaderkii linkiga ku siiyey ama noo kaa soo xidhay ayaad weydiin karaysaa. Isaga ayaa kaga jawaabay ama noo kaa soo gudbin doona haddii lahaydno. Haddii su-aala jiraan, Zoom ku jirta, soo qor. Waxaan kaa codsanaynaa fursadan gaarsii walaalaha Soomaaliyeed ee u baahan cilmi tayale inay bartaan oo ay ku shaqo tagaan. Weliba cilmigani waa cilmi maanta dunida lagu jecel yahay oo qofka hadduu barto uu ku shaqo tagi karayo weeyaan. Intaasay muuqaalkiina caawa ku saafmeeri doona insha Allah. Ballankeenu waa waxbaro shaqayso. Warmis warakaadho. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.